Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Qodobada aynu idinkugu soo gudbin doono xilligaanna waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo magaalada Dooxa ee wadanka Qatar kula kulmay xubnaha ugu sarreeya ee dowladda Qatar, iyo Qatar oo shaacisay inay Cabdiraxmaan Ciro kala hadashay arrimo ku saabsan sidii Soomaaliya horumar loo gaarsiin lahaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa dowladda Qatar oo bannaanka keentay arrin ay qarisay Somaliland. Haddaba maxay tahay arrinta ay Somaliland qarinaysay ee ay markaa kala hadashay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro? Sidoo kale waxaynu barnaamijka ku eegi doonaa maxaa ka jira wararka sheegaya inay Qatar rabto in mar kale ay dib u bilowdo wadahadaladii Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland, xilli la filayo inuu sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isaguna taga wadanka Qatar. Maxay ka wada hadli doonaan labada dhinac? Waxaynu barnaamijka ku eegi doonaa xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ma waxa ay daaha ka qaadi doontaa wadahadaladii horey ee Soomaaliya iyo Somaliland u socday, kuwaas oo xukuumaddii madaxweyne Biixi kadib hakad galay. Qodobadaas ayaan daawadayaal barnaamijkan ku eegi doonaa iyo sida Qatar ay suurtagalka ku tahay dhexdhexaadinta arrintan. Balse akhyaarta qiimaha badan, intaynan muuqaalka oo faahfaahsan u gudagelin, marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad like-ta inoo saartaan. Sidoo kale wixii aragtiyadiina ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Haddaba aynu u gudagalno. Dhowaan sida barnaamijyadeennii horeba aynu ku baahinay, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa isaga iyo sidoo kale wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo waxa ay gaareen magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar, halkaasi oo ay kula kulmeen xubnaha ugu sarreeya ee dowladda Qatar. Maanta waxaa dhacay kulankii ugu horreeyey oo ahaa kulan official ah ama rasmi ah, iyada oo sidoo kale sawirro lasoo qaaday ay muujinayaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo dabcan wadahadal la yeelanaya xubnaha ugu sarreeya ee dowladda Qatar, sida amiirka ugu sarreeya ee Qatar, waxaana ay ka wada hadlayaan qodobo muhiim ah. Qoraalka soo baxay ayaana lagu yidhi: madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa kulan heer sare ah la qaatay ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani. Kulanka ayaa lagaga hadlay horumarka iskaashiga iyo sidoo kale xoojinta xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dowladda Qatar. Horey waxaa u jiray warar baraha bulshada lagu baahiyey, kuwaasi oo ahaa in dowladda Qatar ay wakhti badan rabto inay geliso dib u soo nooleynta wadahadaladii Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland, kuwaas oo la rumaysan yahay in dhowrkii sano ee ugu dambeeyey ay markaa ku jireen amaba uu ku jiray hakad aada u weyn, hakadkaas oo la rumaysan yahay sidoo kale inuu sababay cilaaqaadka xumaaday ee Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Labada dhinac ayaa waxa ay ka wada hadleen fursadaha iskaashi ee dhinacyada ganacsiga, kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta, waxbarashada iyo sidoo kale maalgashiga, iyada oo sidoo kale kulankan ujeedadiisu tahay sidii horumar baahsan loo gaarsiin lahaa gobolka iyo sidii loo abuuri lahaa xasilooni. Madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Qatar ayaa sidoo kale ka wada hadlay nabadda iyo xasiloonida gobolka iyo doorka ay Somaliland ku leedahay nabadda, amniga iyo xasiloonida Geeska Afrika iyo marinka Badda Cas, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Waxaana qoraalka lagu yidhi: madaxweyne Ciro waxa uu hoosta ka xariiqay in Somaliland ay tahay jamhuuriyad madax bannaan oo 34kii sano ee ugu dambeeyey iskeeda isku maamuleysay, sidoo kalena ay ahayd sooyaalkii lagu dhisayey qeyb badan oo ka mid ah maamulka federaalka ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Somaliland. Laakiin dhinaca kale, war kale oo daqiiqado kadib soo baxay ayaa waxa uu sheegayaa in dowladda Qatar ay bannaanka keentay amaba ay shaacisay arrin ay qarisay Somaliland. Haddaba maxay tahay arrinta? Dowladda Qatar ayaa shaacisay in kulankii dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar looga hadlay arrimaha ku saabsan midaynta Soomaaliya, si ka duwan bayaankii ka soo baxay madaxtooyada Somaliland, kaasoo lagu sheegay in Qatar iyo Somaliland ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dhinac, amniga iyo iskaashi ku saabsan dhinaca Badda Cas. Laakiin dhanka kale Qatar waxay sheegtay kulankan iyo ujeeddadiisu inay ahayd inay Qatar rabto inay arrimaha Soomaaliya horumar gaarsiiso. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay Qatar ayaa lagu sheegay in laga wada hadlay muhiimadda ay leedahay taageeridda dadaalada lagu xaqiijinayo amniga iyo xasiloonida dalka, sidoo kale siyaabaha loo xoojin karo isgaarsiinta iyo dhisidda kalsoonida dhexdooda ah ayaa looga hadlay. Ra-iisul wasaaraha Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar ayaa xaqiijiyey in dowladda Qatar ay aaminsan tahay in mustaqbalka Soomaaliya uu ku dhisan yahay furfurnaan iyo isfaham si loo ilaaliyo madax bannaanida iyo midnimada qaran ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay madaxtooyada Qatar.
Bayaanka ka soo baxay dowladda Qatar ayaa sidoo kale waxa uu muujinayaa in Dooxa ay bilowday dadaal la doonayo in dib loogu bilaabo wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay in muddo ahba danaynayso in mar kale wadahadallada loo bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan ku dhawaaqay in dowladda dhexe ee federaalka ay diyaar u tahay sii ambaqaadidda wadahadallada labada dhinac iyo sidii xal looga gaari lahaa arrimaha muranka hadda uu ka taagan yahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana munaasabadii ugu dambeysay ee 26-kii Juun ee toddobaadkii hore sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay mar kasta iyadu u bisishahay in la yeesho wadahadal ku saabsan sidii qarannimada Soomaaliya loo horumarin lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana carabka ku adkeeyey inay muhiim tahay inay Soomaali meel kastoo ay joogto wada hadasho. Hadallada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee uu jeediyey 26-kii Juun ayaana waxaa qayb ka ahaa haddii la midoobo oo la wada hadlo in Soomaaliya iyo Somaliland intaba ay u noqonayso inay horumar gaarayaan oo aysan keenayn wax dib u dhaca. Laakiin dhinaca kale, xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa u muuqata mid daboolaysa wadahadaladii iyo waxyaabihii ka soo baxay. Qatar ayaana u muuqata mid daaha ka qaaday dhammaan muhiimadda wadahadalka iyo waxyaabaha Dooxa iyo Hargeysa ay ka wada hadleen, iyada oo cilaaqaadka labada dhinac waa Muqdisho iyo Hargeysa ay markaa Dooxa rabto inay mar kale dib usoo cusboonaysiiso, iyada oo in muddo ah hakad uu ku jiray. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa cilaaqaadkii kala dhexeeyay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu go-ay, iyada oo sidoo kale arrintan ay timid sanadkii 2023 markii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay si toosa u taageertay maamulka SSC Khaatumo iyo deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, halkaas oo dagaal culus uu ku dhex maray ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale kuwa maamulka SSC Khaatumo, kuwaas oo iyagu xilligaas u dagaalamayay dhismaha maamulka madax bannaan Somaliland inteeda kale, iyadoo ugu dambeyn dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aqoonsatay maamulka SSC Khaatumo. Waxyaabaha joojiyey ama hoos u dhigay cilaaqaadkii iyo wadahadaladii socday, waxyaabaha ugu weyn ee la taaban karana waxaa qayb ka ah in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay faragelisay arrimaha ku saabsan Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo, iyo inay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si toosa u taageertay maamulka SSC Khaatumo una aqoonsatay inuu yahay maamul jira kana mid ah maamulada Soomaaliya ka jira ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya hoostaga. Daawadayaal, wixii aragtiyadiina ah ee ku saabsan qodobkan, fikradihiina dhinaca falada ayaad inoogu reebi kartaan, iyadoo dhinaca kale wararka soo baxaya ay sheegayaan inay suurtagal tahay haddii Qatar ku guulaysato inay Somaliland kala hadasho arrimaha ku saabsan wadahadallada, in sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isaguna gaari doono magaalada Dooxa, halkaas oo markii ugu horreysay ay soo fadhiisan doonaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo Qatar ay rabto inay mar kale dib u bilowdo wadahadallada iyo cilaaqaadka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Haddaba suurtagal ma tahay inay wadahadaladii dib u bilowdaan? Sidoo kale saameyn intee la eg ayay ku yeelan kartaa dowladda federaalka ee Soomaaliya arrinta ku saabsan in SSC Khaatumo u aqoonsatay maamul jira kana madax bannaan Somaliland inteeda kale, iyada oo SSC Khaatumo dhankeeda xilligan ay wajahayso cadaadisyo uga imaanaya dhinaca xuduudaha, gaar ahaan Puntland iyo sidoo kale Somaliland? Barnaamijkeennii intaas ayaan saaxiibayaal kusoo gabagabeyneynaa. Intaan muuqaalkan mid lamida ku kulmi doono, fikradihiina iyo araahdiina dhinaca faallada noogu reeba. Muuqaalkan mid lamida intaynu ku kulmaynana waxaynu leenahay nabadgelyo.